أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر.
Wallaahi inaada tegaynin jannada Ilaahay adoo lacag nimaada dooranaynin. Waan ku dooranay lacag uga cunay. Ninaad dooranaysa wax sii, nimaada dooranayn waxba lacag ha ka cunin. Lacagtaa waa dayn, nin dayn lagu leeyahayna jannada Ilaahay maba galaba. Ruux baa kugu le dayn baad gashay, ballan baad gashay, ballankaa isaga wa ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ilaahay wuxuu leeyahay war ballan haddaad gasho ood ruux bini aadana la gasho, ballankaa isagaa oofi. Ninkaad lacag ka cuntee tidhi waan ku doorani, laazim waa inaad doorataa. Waxaan leeyahay oo kale nimanka siyaasiyiinta, walaalayaal, magaalada waxaa qabsaday waxa la yidhaha dhaanto. Dhaantadanu xaggay ka timid horta? Meel Etoobiya la yidhaha dhaantada laga ciyaari jiray, kuwii ciyaari jiree bilaabaa iska dhaafay. Meeshan maxay ugu cusub tahay? Gaadhigii socdaba dhaantaa ku xidhan. War waa munkar, waxaa weeye waa laqwi. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illaah. Dadka waxaa ka mida kuwa gadanaya sheeko dhalanteedoo ciyaara. Waa la weydiini maalinta qiyaama. War gaadhiga aad wadata haddaad siyaasi tahay ama gabana rab ama senator rab ama MP rab ama woman rep rab ama county rep rab, war waxaa dooni ba rabee gaadhiga aad wadato dadnimadaada in lagugu doortaa la rabaa mooyeen muusig laguguma dooranayo. Muusigna ruux raga kuma noqonaysid. Maanta oo dhan haddaan ku ammaano oon muusig kugu ammaano, waxaa tahay unbaad tahay, ma weligaa ma noqonaysid. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, waxyaalaha iyaga aana dad islaam aan nahay inaan iska dhaafno. Wax alla wixii munkar ee magaaladana, hadduu munkarka magaalada ku bato, raxmadda Ilaahay baa ku yaraani, cudurraduna way ku badani, waxyaalo fara badan baa imanaya. Nabigu wuxuu yidhi khamsun bikhamsin, shan shay markaad la timaadaan, shan shay oynaan aqoon jirin buu Ilaahay idinku sallidi. Shan shay oynaan weligiinba arag. Waxaa ka mida shanta shay ee lacana aqoon jirin cudurrada hadda socda. War ma karoonaan naqaanay? Ma bareeshaan naqaanay? Ma sokor baan naqaanay? Ma kansaan naqaanay? Ma aalsaan? Waxaan hadda cudurrada dadka dhammaynaya markaad ballanka laga tago oo ballanka la oofin waayo, marka diinta Ilaahay waxaan ahayn wax lagu maamuloo la dhaho odayada hanoo geeya hana kala bixiyeene, marka waxaa weeye ribada bannaanka lala yimaado, marka zinada bannaanka loola soo baxo, kitaabka Ilaahay waxaan ahayn markii wax lagu xukumo, waxaa weeye shantaa shay markaad la timaadaan, shan shay oo idnaan aqoon jirin buu Ilahay ku sallidi.
Dadka shacbiga oo markii nin kastoo doorasho idiin imaada baad lacag ka qaadaysiin, xaaraan waayo. Dadka cunaya oo ninkaana ka qaadaya, ninkan kale u tegaya, mid kastoo ordaay u sacabtumaya, war Ilaahay ka yaaba subxaanahu wa tacaala. War haddaad halkoo midkoo ballan ka qaada, ka asagaa ku ekaaw, mid kale ha u gudbin. Waa nifaaqnimadii laga hadlayay. War Ilaahay ka yaaba subxaanahu wa tacaala. Intaas waxaan leeyahay dadka wax bixinayow, intaas lacagahaas saa ku bixin lahadeen, war lacagaha raashiin ku gado oo gawaarida saara, meeshaas muusiga ii ku garaacaysaan, dadka tabaalaysan oo tuuliyoonka iyo meelaha abaarta dhashay raashiin ugu gada, u geeya. Saasaab inkaga fiicnood wax ku helaysiin. Saas yeela, khayr Allah idin sii. War arrintaas ma fiicna, ka joogo. Culummada Wajeer waxaan adeenan leeyahay, war culummooy, Ilaahay ka yaaba. Waxaa muuqata culummada Wajeer ooba aniga aan ka mid ahay, nin kastoo culummada ahaa ilaa man raxima rabbuna subxaanahu wa tacaala, War waxaan la kala safanay qabiilka iyo balaayadan la kala safanay. Wadaad kasta wuxuu noqday kaambeena gooni ayuu noqday. War waxaas maxay ahaayeen? Yaan wacdinaynaa, yaana diin u sheegaynaa? Waa nabigeenna yani waxaa la sheegay culammada waa saddex qaybood: caalimu milla, caalimu lumma, caalimu dawla yaan la noqonaya. Hadda maanta wadaad caalimulmilla waa yaryahay ilaa man raxima Rabbii subxaanahu wa tacaala. Caalamu yani waxaa waaye kuwa culummada dowladda, culummada shacbigii, culummada diintii aa loo kala go'ay. Culummada diinta aad baa u yarta. War wada culummadii waa khaasatan culummada Wajeerey, war waxaad ku socotiin waa wax halaag ah. Ummadda khayr uma horseedin, dhib baan u horseednay. Shacbiga inaan ku milin maaha, ummaddii indhaheedii baan leenahay.
Maanta ayaan joognaa arrintaasay. Waxaad ogaanaysaa qiyaamada maantaan joognaa, calaamooyinkeedii maantaan dhex taaganna. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, arrinta ama umuurta ama madaxnimada ama hoggaanka dadaan u ahayn, macnaha ehel u ahayn, markii loo dhiibo, yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Idaacatul amaana taas waaye. Ammaanada oo la dayaco waxaa waaye dadaan arrintan iyo hoggaankan islaamka aan u ahayn ehel markii loo dhiiba, saacadda qiyaamo suguu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Maantaan dhex dabaalan haynaa nin kasta oo annaga naga mid ahoo aan qiimo lahayn oo mujtamaca dhexdiisa dad ku ahayn inuu soo istaago oo dhaha aniga hala ii doorto, aniga meel hebel hala ii geeyo, asagoo doonaaya ummaddan inuu fasahaadiya, wixii xoolo ay lahayd inuu iska qaata, asagoo doonaya in la soo doorto. Subxaana Allah, nin walbow waad isgaranaysaa, Ilaahay ka cabso. Nin hebel aan dhahayna ma jirto, laakiin waxaad ogaanaysaa haddii ummaddan aad u soo kacday inaad lacag fara badan ku heshid ama shaqo lagugu siiyo, dadkana aad waxba u qabanin, waxay lahaayeen aad iska qaadataa, jahannamo sug, waxba kale kooma joogaan adduunkan. Jahannamaa ku sugaysa ee u diyaar garow, lafahaadan bay quuxi doontaa qiyaamaha marka la gaara. War Ilaahay aan ka yaabno subxaana wa tacaala, ummaddan Ilaahay aan uga cabsanna, xoolaha muslimiintana ha layska ilaaliya. Dhibaato ayaa jirta maanta. Waxaa ka mid ah mas'uuliyad darradan maanta ka jirta magaaladeenna, muusika lala dhexmari lahay, siduu sheekh hadday sheegay. Masaajidaan ka tukan la'nahay, muusika ay garaacayeen min hala doorta leh. Ilaahay idiinma sahlaan leenahay kuwa muusikada nagu garaacaya. Waxba idinkama qarinayno hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba. Kuwa muusikada magaalada ku dhex qaraacaya oo dadka isbitaallada ku jira ay ka hurdi la'yihiin oo carruurta yar hurdada ka kicinaya oo masaajid Ilaahay aan ka tukan la'nahay, Ilaahay waxaad doonaysaan idiima sahlo. Gacantiinna Allaha ka bixiya waxaad raadinaysaan. War muslimka beddelkaad ku qaraacaysaan muusika, bahal weyn oo mikrofona gaariga ku saarane, maad qur'aan saaratid, maa nabiga axaadiistiisa aad saaratid sala Allahu calayhi wasalam. Beddelkaad makor wax ku raadinaysa, maad macruuf wax ku raadisid. Ilaahay soo kama baqaysa, qof muslimnaad tahay.
Ciid mubaarak, kuntu antum bikhayr in sha Allah, min alfaa'iziin min alcaa'idiin. Dadkeenna xujaajka oo xaramka ku maqanna, insha Allah khayr baan u rajaynaynaa inay safar nabada ku soo laabtaan. Dadkeenna reer Wajeer inay maanta ciidaan, ciid faraxsan lagu ciido, ilmaha iyo xaasaska iyo ciyaalada la tixgeliyo, wakhti fiican lala qaato insha Allah. Wakhti siyaasaan ku jirnaa, hal bil ayaa ka soo hartay wakhtiga kuraha la ridi lahaa. Kolle waad ogtihiin aniga Siyaad Cabdulaahi oo wiilkeennii oo u taagan kursiga gobernatooraha Wajeer. Inaan safartan waxaan rabnaa isbeddel culus aan aragno. 10 sano ayaana soo dhaaftay oo naga khasaartay run ahaantii. Hadda meeshaan ku tukanayna xataa wadaadkuu sheegay in meel la habayn kara ay ahaan lahayd oo lacag ka yar 10 milyan oo shilin oo 100,000 oo doolara ka yar in stage lagu samayn kari lahaa, meel lagu weysaysta lagu samayn kari lahaa, meel dadka xataa ay ku caweeyaan oo xataa ilmaha snackska ee loo keeno lagu samayn kari lahaa oon qarash badan aan ahayn. Laakiin waxaan ma rabin inaan kusii fogaado, waa maalin ciid ah, siyaasa wakhtigeeda leedahay, waa muddo bilaa noo soo hartay, waan wada wareegi doonaa, falanqayn doonaa. Laakiin waxaan dadka un kula talin lahaa wixii hore ha laga fiirsado. 10 sana naga khasaartay, 10 kale yaysan nooga darmin.